Platform kastoo isugu yimaadaan Soomaalida jam ayay ka dhigeen. Meel kasta waxay la soo fadhiisteen qeyradii beenta ahayd ee ahayd Somaliland nacaybka. Aan ku laabtay National ID-ga. Dowladda Xasan waxay u qorshaysan marka ay dhammaystiraan diiwaangelinta ay ka wadaan Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug inay ku xijiyaan Buuhoodle iyo Laascanood. Muhiimadda ugu weyn ay ka leeyihiin diiwaangelintaas waxay tahay, horta waxba isku dhex wadaan. Muhiimadda ka leeyihiin waxay tahay dadka qaata ee National ID-gaas inay noqdaan 80% dadka codeeya. Waa hadiiba ay ka dhacda Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Sanad hore haddii la lahaa iyadoo la diidan yahay in la ictiraafo Somaliland, Samaroon dhulkiina difaacda iyo aysan helin Somaliland aqoonsi iyo maalgashi. Haddaba sanadkan midaas ma soconayso. Reer Sheekh Isxaaq meel kastoo ay ku jirto danahooda iyo masiirkooda way u galayaan. Masiirkan haddii laga dhex arko in la qaabilo la keeno Falastiiniyiinta, waa la keenaya. Haddii laga dhex arko masiirkaasi in laga siiyo base military Mareykanka Berbera, waa laga sanaya. Yaa wax ka bedeli karaa? Ma nin loo turaan ahay anaa teeda noqotee? Hogaamiyahooda iyo midka ugu hooseeyo waa Soomaali, waana Majeerte. Haddii bay jirto Puntland inay ka dagaalamayaan kooxo argaxiso ah oo ajaanib ah, 3 bilood dagaalkaas uu socday ayay soo bandhigi lahayn qolyahan Majeerteen dhaawacooda iyo madadkooda, ilaan dadka la dagaalamayaan ma aha shayaadiin meydkooda iyo dhaawacooda aan la arkinayn. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhow, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog u gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigan caawa. Madaxdii maamulka Puntland waxay qaadeen tallaabo ka yaabisay reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba. Dhowaanaha Magaalkacyo qaybta ka maamusha Galmudug waxaa ka socday diiwaangelintii qaadashada kaarka dhalashada muwaadinka Soomaaliya, National ID. Kaarkaas wuxuu la mid yahay kaarka Somaliland. Kaarkan haddan gacantan ku hayo anigu, kaarkan waxaa qaatay 2014-kii, xilligii dowladdii Allah naxariistay Silayo. Kaarkan saan u qaato waxaana ugu imid Xamar. Kaarkan muhiimadiisa waxaa yaqaan reer Somaliland, kaarkan muhiimadiisana ma yaqaanaan reer Soomaaliya. Kaarkani markaad joogto gudaha Somaliland wuxuu kuu yahay fure, meel kasta iyo albaab kasta ayuu kuu furaa. Haddaad haysanna kaarkani waad ciilan tahay, waxaana u baahan tahay qof kale oo kaarkaasi haysta oo damiinkaa noqda. Haddaba kaarkan National ID-ga qaadashadiisa waxay ka bilaabatay Gaalkacyo Galmudug. Qiyaasteedii waa goobta labaad kaarkaas laga qaato ama laga diiwaangeliyo, waxaana ka horeysay Xamar. Kulleyna micnaa ku jirta kaarkaasi laga soo tahriibiyey Xamar oo lasoo dulmariyo magaalooyin badan oo Gaalkacyo ka xigay magaalada Muqdisho. Yeelkadiise kaarkan qaadashadiisa waxay si toos ugu bilaabatay Gaalkacyo. Kaarkan waxaa loogu talagalay markii hore, sida la sheegay, reer Gaalkacyoodka kasoo jeeda maamulka Galmudug. Kaarkaas markii la bilaabay waxaa kuyo iyagana usoo galay reer Gaalkacyoodkii kasoo jeeday Puntland ama reer Gaalkacyoodkii hayb ahaan kasoo jeeday Majeerteen. Puntland kaarkaasi meelay ku diiday, meelay ku aqbashay lama hayo. Puntland markay aragtay kaarkaasi dadkeedii inay u doonanayaan Galmudug ayay maanta ka hadashay, waxayna soo saartay go-aan ah qofkii reer Puntland ama qofkii Gaalkacyo ku sugan ee kasoo jeeda Puntland kaarkaasi National ID-ga u doonta Galmudug inuu lumiyey xuquuqda ku lahaa Puntland. Waxaa laga yaabaa hadda madaxda Puntland mid kasta inuu haysto dhalasho waddan kale, sidaasoo tahana waxay hogaamiyaan oo ay madax ka yihiin Puntland oo Soomaaliya ka tirsan, waxayna diidan yihiin in la qaato National ID-gii Soomaaliya. Waana tan ka yaabisay cid kasta. Midda kale, xuquuqda muwaadinka Puntland lumiyey maxay tahay? Puntland ma waxay bixisaa lacag ceer ah mise waxay bixisaa waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah? Majeerteen haddii aysan ku qanacsaneyn nidaamka Soomaaliya ma isaga baxaan? Dadka maxay lugoonayaan? Hadda madaxda Puntland hadalkood wuxuu muuqdaa markii nin Majeerteen ama nin Daarooda oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya waa dowlad Soomaaliyeed, markiise nin Hawiye oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliyana waa dowlad Hawiye. Su-aasha marka waxay tahay, qofka sidaas u fikraya isagana siduu u rabaa inuu ku hogaamiyo ama ku maamulo ninka Hawiye? Isagana marka xilka uu yimaado ninka Daarooda waa hubaal ninka Hawiyena isagana inuu oran doono sida caadada ahaydba unukaale Xamar. Soomaaliya wax jira maaha, waa barankii, waxaana isku ceersanaya hogaamiye kooxeediyo. Xilli munaasab ahna ayay ka tashatay Somaliland aayaheedii, waqtina iskamaysa lumin. Aan ku laabtay National ID-ga. Dowladda Xasan waxay u qorshaysan marka ay dhammaystiraan diiwaangelinta ay ka wadaan Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug inay ku xijiyaan Buuhoodle iyo Laascanood. Muhiimadda ugu weyn ay ka leeyihiin diiwaangelintaas waxay tahay, horta waxba isku dhex wadaan. Muhiimadda ka leeyihiin waxay tahay dadka qaata ee National ID-gaas inay noqdaan 80% dadka codeeya. Waa hadiiba ay ka dhacda Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Intaana ka bixin qodobkaasi Puntland, 3-dii bilood ugu dambeysay buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiska, waxaa ka socda dagaal ay ku sheegeen maamulkaasi Puntland mid ay kula jiraan kooxaha ajaanib ah oo ka tirsan Daacish. Horta Puntland Daacish u joogaan si lamida sida u joogaan kooxahaas argixisada ah koonfurta fog ee Soomaaliya, laakiin Daacish joogta Puntland hogaamiyahooda iyo midka ugu hooseeyo waa Soomaali, waana Majeerte. Haddii bay jirto Puntland inay ka dagaalamayaan kooxo argaxiso ah oo ajaanib ah, 3 bilood dagaalkaas uu socday ayay soo bandhigi lahayn qolyahan Majeerteen dhaawacooda iyo madadkooda, ilaan dadka la dagaalamayaan ma aha shayaadiin meydkooda iyo dhaawacooda aan la arkin.
Kolley hadday been sheegayaan, ma sheegaan been dadka ka gadmaysa oo ma soo qaataan muuqaalada Daacishta ka dagaalanta Syria iyo Ciraaq. Hadda markaad eegto muuqaaladooda iyo faatabaqdooda, waxay u badan yihiin falogyo, waxayna ka dhigaan agabkay wataan agab ay ka qabsadeen kooxahaas ay ku sheegeen Daacishta. Su-aashaasi waxay tahay, agabkaas ay soo bandhigeen aaway dadkii watay? Maanta ugu dambeysay waxay soo bandhigeen dhuxul. Dhuxushaasna waxay ku sheegeen inay lahaayeen kooxahaasi argagixisada. Dhuxushaasi waa laba mid: inay lahaayeen dad shacab oo deegaankaasi ku nool, ama dhuxushaas inay lahaayeen Warsangeli ama Majeerteen oo ka mid ah ama ka tirsanba kooxahaasi argagixisada ah ay ku sheegeen Daacishta.
Waa dhuxushii labaad weeye, waa tii labaad weeye. Yaa shaki idinka gelin dhuxushu in goobaha cadowga argixisada inuu ka timaado, iyadoo nabaad guurintii dhirta ah bay haddana waxay taallaa talisyadii.
mar walbo
Waa Miraale, waa taliska labaad dhuxul aan qabano. Dad baa la daba istaagaya hadda dadkaygii, waxayna leeyahay halla.
Sidaan oo kale dhowr iyo toban cisho kahor waxay soo bandhigeen awr u rarnayd ciidanka maamulkaasi Puntland oo ay ku sheegeen qaniimo ay ka furteen kooxahaasi Daacishta. Qofkii ku caddeeya runta u sheega oo yidhaahda iska daaya beenta oo iska daaya dulmiga iyo gaalaysiinta gaalaysiinaysaan dadka ku nool buurahaas Calmiska, dadkaas ha noqdaan dadka ka tirsan kooxahan ku sheegeen Daacishta iyo dadka deegaankaasi Ilaahay ku beeray. Waxay ka adeejiyeen qolyahan hogaamisa maamulkaas Puntland saaqadin lamid ah Kabtain Ayuub, ninkii u gafay suubanaheena Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu ka xishoonayaa wadaad Soomaali ah.
Dagaalka ka socda Camiska, weliba ciidamadaan rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maro badan bay culimmadu baaqya u direen lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofku haddaanu sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reebeen aanu ka harin, nasriga Ilaahay heli mayo. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah. Markii ay dileen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib, waa gaalo lama oran. Cali bn Abi Taalib waa tuu yidhi waa walaalaheen nagu xadgudbay.
Oo yaan ka sifaynaa? Khawaarijta midka fulinimada ku raaca, khawaarijta midka lacagta ku raaca, khawaarijta midka mabda'a ku raaca, inaan gudaha ka sifayno oo naftiisa iyo maalkiisa iyo mansabkiisa iyo dumarkiisaba qanimaysano. Taasaa xaq u lah.
Sanadkani Majeerteen irsaaqadii meel xun ayuu ka galay. Reer galbeed si ay dhaqaale u helaan ayay u halaageen una dhibaateeyeen dadkoodii iyo deegaankoodii. Duqeymaha hadda ka dhaca gobolka Bari intooda ugu badan waxay dhibaato kasoo gaadhaa dadka shacabka. Diyaaradda waxa duqeynaysa qofna ma saarna, waxaa laga hagayaa xafiis. Qofkaas jooga xafiiskaasi isagana waxaa sii hagaya qof ku sugan goobta falkaasi uu ka dhacay. Locationka uu siiyo qofkaasi ayay duqeynaysaa diyaaraddaasi. Hadda ninka idiin muuqda wuxuu ka mid yahay dadka shacabka ku nool buurahaasi Calmiska. Duqeymihii ka dhacay deegaankaasi wuxuu ku waayay 12 qofood oo ka mid ah qoyskiisa. 12-kaasi qofood sideed ka mid ah way dhinteen, waxaana ka mid ahaa ciyaal, halka afar kalena ay qabaan dhaawacyo culus.
Waxaanu samaynay afartii wiil xabaalwadareed baan udhignay, isku makaan baanu ku aasnay. Saddex gabdhoodna xabaalwadareed baanu meel baan ku aasnay, gabarna meel baan ku aasnay, maadaamay meel wada geli waayeen dadkii oo ay nooyeen wadanku wadan adayga.
Dowladdu marka duqeyntu ay dhacday daqiiqado kadib war bay soo saartay, waxay tiri in waxa ay leeyeen Daacish ahaayeen. Daacish baa haydeen idinku?
Annagu wax Daacish oo aan ahayn ma jirto. 4 casho ay nagu qaadatay. Waxaa lagu soo qaaday daabadda iyo gaadiidka awrta iyo dadka dushiisa oo handuulo baha la yidhaahdo.
Ugu dambeyntina qolyaha kasoo horjeeda qadiyadaha Somaliland, qolyahaas ha noqdaan siyaasiyiinta Soomaaliya ama ha noqdaanba dadka uu ku dhacay xanuunka Somaliland, dadkaas ayaga ah labadii cishay ugu dambeysay platform kastoo isugu yimaadaan Soomaalida jam ayay ka dhigeen. Meel kasta waxay la soo fadhiisteen qiiradii beenta ahayd ee ahayd Somaliland nacaybka. Sanadkii hore markuu dhex maray hordhiciisa heshiiskii MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland, waxay lahaayeen qolyahan kasoo horjeeda qadiyadaha Somaliland, Etoobiya waa cadow, haddaad keentaan baddiina iyo dhulkiina way qaadanaysaa, ayagoo markaana ka sheekeynaya hoog iyo ba. Ugu dambeyntiina qeyradaasi beenta ahayd wuxuu ku dambeysay in Etoobiya ay siiyeen bad bilaash ah, Abiy Axmedna ay ku qaabileen ayna ku marti qaadeen magaalada Muqdisho. Sanadkan ama haddana waxay la yimaadeen qeyra Jabaan kale oo ku dhisan uqurwa muuminse laba mar god lagama wada qaniino. Sanadka hore haddii la lahaa iyadoo la diidan yahay in la ictiraafo Somaliland, Samaroon dhulkiina difaacda iyo aysan helin Somaliland aqoonsi iyo maalgashi. Haddaba sanadkan midaas ma soconayso. Reer Sheekh Isxaaq meel kastoo ay ku jirto danahooda iyo masiirkooda way u galayaan. Masiirkan haddii laga dhex arko in la qaabilo la keeno Falastiiniyiinta waa la keenaya. Haddii laga dhex arko masiirkaasi in laga siiyo base military Mareykanka Berbera waa laga sanaya. Yaa wax ka bedeli karaa? Ma nin loo turaan ahay anaa teeda noqotee?